Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa All Somali Club House. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono ciidamada Ahlu Sunna oo qabsaday magaalooyin kale oo muhiima iyo dhaqaaqa ka socda Galmudug, ciidamo fara badan oo la geeyay Dhuusamareeb, xaalka Galmudug iyo dagaalo la filan karo ayaan ku eegeynaa warbixinteennan. Balse marka hore saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan oo like na saara si aan u guda galno faahfaahinta xogtan. Waa hagaag. Deegaanada Galmudug waxaa ka taagan khilaaf weyn iyo saansaan dagaal oo u dhexeeya maamulkaas iyo sidoo kale ururkii Ahlu Sunna ee ka arrimin jiray deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa maanta mar kale gacanta ku dhigtay deegaan muhiim ah oo ka tirsan Galmudug. Wararka aynu ka helayno Galguduudna waxa ay sheegayaan in kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay deegaano dhowr ah, iyada oo doonaysa in ay isku ballaariso deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi oo hoostaga Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jiray degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Ceeldheere ayaa waxa ay All Somali Clubhouse u xaqiijiyeen in ay gudaha deegaanka ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wax iska horimaada uusan ka dhicin halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay kasoo baxeen Ceeldheere. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb oo ay haatan isku hor fadhiyaan labada dhinac, waa Ahlu Sunna iyo Galmudug. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galguduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galguduud, kadib markii shacabka ay aada u soo dhaweeyeen, ciidamada qaarna u goosteen, iyaga oo iska diiday maamulka Qoorqoor ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo inuu ka daro dagaalka cusub ee haatanna lagu halgashay Galmudug oo horey ula dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlu Sunna, sida hadalka uu dhigay. Galmudug markan xaaladeedu way qasan tahay oo waxaa isu biirsaday dagaallo beeleedyo iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed, taasoo wiiqi karta sii jiritaanka maamulka hoggaan ku hayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno isla Dhuusmareebna waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ka dejisay diyaarado wada ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Sida wararkan aan ku helnay, diyaaradahan ayaa saaka ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ay diyaaradahan qaadeen ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Ciidamadan la geeyay Dhuusmareeb ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Magaalada Dhuusmareeb waxaa ka socota abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwa oo isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan deegaano Ahlu Sunna ay la wareegtay oo ay ku jirto magaalooyinka Guraceel, Matabaan iyo sidoo kale Ceeldheere. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhankooda abaabul dagaal ka wada magaalada Guriceel iyo deegaano kaloo ka tirsan Galguduud, waxa ayna wadaan hub urursi iyo in dib ugu yeeraan ciidankoodii hore oo qaarkood ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu markan way qasan tahay, ciidamadiina waa ay kala jabeen oo saraakiil iyo askar ayaa u goostay dhanka Ahlu Sunna, halka Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad uu iska diiday dib ugu laabashada ururka Ahlu Sunna iyo in mar kale uu soo jabhadeeyo. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in taliyaha booliiska ee Gurceel isna uu diiday awaamiiro ay usoo direen Ahlu Sunna, islamarkaana isaga cararay Gurceel, kadibna ay gacanta u gashay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa dib usoo xoogeysanaysa, waxaana mar kale ay rabaan inay gacanta ku dhigaan deegaanadii 10-ka sane ay gacanta ku hayeen, balse barqaca daxabad looga saaray xilligii xukuumaddii Khayre. Daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan.